Haddaba filimka uu Cali Dheere dhigay ee 50 sano kadib weli la hadal hayo iyo saameynta markaasi uu ku dhex reebay bulshada Indiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore balse intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo sidoo kale Facebook page-keena follow iyo subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Sidoo kalena TikTok-geena Iimaan Show aad follow ina soo dhahdaan, muuqaalka love inoo saara, tiri ka badan shan jeer copy link-iga inoo taabta. Mahadsan idin saaxiibadana qiimaha badan. Iyadoo sanadkii 1973-kii uu soo baxay filimkii Bollywoodka ee Abhimaan lagu magacaabo, hogaamiyaal ka ahaayeen Amitabh Bachchan oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Cali Dheere iyo xaaskiisa Jaya Bachchan oo 50 sano jirsanayo sanadkan, ayay BBC-da baaritaan ku samaysayba soo jiidashada aan gaboobeyn iyo saameynta filimkani uu kaga tegay bulshada Indiya. Amitabh Bachchan ayaa caan ku ah doorkii uu ku lahaa filimkii Wiilka Caraysan ee Bollywoodka, isagoo wax ka jilay aflaam caan ah sida Diwar, Zanjeer iyo sidoo kale Sholay. Laakiin qaar badan ayaa u arka Abhimaan oo loola jeedo qabweynaan riwaayadda muusiga ee ku saabsan jilicsanaanta cilaaqaadka aadanaha inay ka mid yihiin dowrkiisa ugu wanaagsanaa ee uu ka ciyaaro filimaanta. Jilaagan ayaa ku jilaya heese caan ah oo xaaskiisa cusub ku qancinayo inay masraxa kula soo biirto, balse qabkiisa ayaa dhaawacmaya, maseer ayaana ka tan badinayo kadib markii ay kaga fiicnaatay heesaha. Agaasime Hrishikesh Mukherjee ayaa Bachchan ku lamaaneeyey xaaskiisa Jaya. Lamaanahan way isjeclaadeen, waxayna isguursadeen hal bil ka hor inta aan la soo saarin filimkan, waxayna ku guuleysatay abaalmarinta caanka ee Filmfare Award bixiso qaybta atriishada ugu wanaagsan. Abhimaan oo nus qarni u dhammaystirmayo bishan aynu ku guda jirno ee July marka ay 27 gaarto ee sanadkan ayaa muhiimad gaar ah ii leh. Waa filimka ugu horeeyay abid ee Bachchan ee aan arko, welina ilaa ay maanta aan ugu jeclahay filimadiisa. Wuxuu ka mid ahaa in ka badan nus darsin filimaan uu Cali Dheere dhigayo oo la sii daayay sanadkaas. Liiskan waxaa ka mid ahaa Saudagar oo sanadkaasi ahaa filimka rasmiga ah ee Indiya u soo galayba tartanka abaalmarinta Oscar, iyo sidoo kale Zanjeer oo u horseeday inuu Bachchan noqdo halyeyga akshanka sare ee Hindiya. Balse Saibal Chatterjee oo ah qoraa dhanka filimada ah ayaa BBC-da u sheegay in Abhimaan uu ahaa filimka loogu hadalhaynta badan yahay ee sanadka iyo soo saaristiisa ugu weyneed ee sanadkaas. Taageerayaasha ayaa raxan raxan u soo booqday shiniimooyinka. Qoysas dhan oo ay ku jiraan waalidiin iyo carruur yaryar ayaa soo buux dhaafiyey tiyaatarada si ay u daawadaan filimka, iyagoo buux dhaafiyey bandhigyada markaasi. Atariishada tiyaatarka Monisha Buxar oo iyadu qiratay inay tahay taageeraha ugu weyn ee Bachchan ayaa tiri: "Sheekada weligeed ah ee ninka xaasidka ah ee aan ku faraxsanayn guusha xaaskiisa ayaa taabatay daawadayaasha, maxaa yeelay waxay ku qotontaa xaqiiqda. Sheekada Abhimaan waxay ahayd mid la aamini karo, sababtoo ah isla weynaanku badanaa waxa uu ka dhex dhacaa lamaanaha, gaar ahaan bulshada sida Hindiya oo kale oo inta badan raggu ayna ku qanacsaneen inay arkaan dumarkooda oo si fiican u shaqaynaya." Sannadihii lasoo dhaafay waxa uu Abhimaan ku kasbaday ammaan sare oo kaga imaanaysay taageerayaashiisa, dhaleeceyn iyo saaxiibada Bachchan ee dhanka filimada. Filim sameeyaha caanka ee Karan Johar ayaa ku tilmaamay filimkan mid ka mid ah filimada aan jeclahay, wuxuuna sheegay in uu ooyo mar kasta oo aan arko. Dhowr sano ka hor, atariishada Vidya Balan ayaa qiratay inay daawatay markii sagaalaad, waxayna ku tilmaamtay filim aan waqti lahayn. Bishii Diseembar 2022-kii, bandhigga filimada caalamiga ah ee Kolkata ayaa filimkan markaasi lagu soo bandhigayba, waana mid ka mid ah aflaamtiisii ugu fiicnaa uu jilay megastar Amitabh Bachchan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, wixii aragti iyo tale iyo tusaale ahba qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.